Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Jubbaland oo diiwaangelin toosa ku bilowday ciidankii dowladda Soomaaliya ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo gobolkaas, kadib heshiiskii Janan iyo Jubbaland ee ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socda Kismaayo Jubbaland oo halkaasi ka degay, ciidankaasna fayl geliya. Haddaba maxaa uga barnaamijka dowladda dhexe Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradka oo mar kale meel adag kala taagan iyo jahwareer ka taagan doorashada Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in mucaaradku ay ku dhawaaqaan go'aamo culus oo ku saabsan mudaharaadyo kadib heshiis la'aanta doorashooyinka, siyaasadda iyo xaaladda dalka Soomaaliya. Ciidankii Koonfur Galbeed oo heegan la geliyey iyo Lafta Garan oo laga cabsi qaba habeen madow inuu duulaan ku qaado Baydhabo. Meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ayay warbaahinta kula hadleen wasiiro hogaaminaya ciidankan oo garabka Lafta Garan, taasoo muujinaysa cabsi laga qabo inay duulaan kala soo qaadaan. Iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ka wada howlgallo lagu sheegay in lagu qorsheynayo dib u rogaal celinta dagaalka argagixisada, iyadoo la sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka dhulkaba arrintan ay hormuud u yihiin. Qodobadaas ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 22-ka bisha Agost 2026. Jaalayaal, soo dhawaad.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaada tallaabo lama filaan ah, taasoo ku wajahan ciidankii u markaasi diiwaan gashanaa dowladda Soomaaliya ee muddana la shaqaynaya ku sugnaa degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Sidoo kale ciidankii Jubbaland oo ku sugnaa inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo ayaa la sheegay inay halkaasi ka soo guureen, qorshahuna uu yahay inay soo galaan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Siday xaqiijinayaan, ciidamadan ayaa lagu sameynaya diiwaangelin rasmiya, iyadoo macluumaadka laga ururiyey ee markaasi lagu kaydinayo, sida la sheegay, dhinaca online-ka data, si loo helo xog ku saabsan ciidanka ku sugan goobaha kala duwan ee Jubbaland ay doonayso inay la wareegto guud ahaan. Tallaabadan oo mid xasaasiya ayaa ku soo aaday xilli maamulka Axmedoobe uu dhowaan heshiis la gaaray taliyihii nabad sugidda ugu magacawnaa dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Gedo. Sida wararku sheegayaanna, ciidamadan ku sugan duleedka Beled Xaawo ayaa loo samaynayaa nidaam diiwaangelin oo ay Jubbaland ku ururinayso xogta ciidamada, taasoo qayb ka noqonaysa qorshaha lagu midaynayo aba lagu markaasi casriyeynayo xogta ku saabsan hay'adaha amniga. Xogta la keydiye ayaa la xiriirta ciidamada iyo goobahay markaasi ku sugan yihiin, iyadoo nidaamkan loogu talagalay inay Jubbaland si rasmiya ula socoto ciidamadan ka howlgalaya deegaanada maamulkaas. Maamulka Axmedoobe ayaa muddooyinkii dambe xoogga saaray in la dhiso nidaam casriya. Janan oo markaasi horey uga tirsanaa Jubbaland, isla markaana door muuqda ku lahaa arrimaha amniga gobolkaas, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku lug lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo meel xun gaaray dhowrkii sano ee ugu dambe lasoo dhaafay. Heshiiska labada nin, waa Janan iyo Axmed, ayaa loo arkaa mid fursad u abuuray in la dejiyo xiisadda gobolka, islamarkaana la helo hanaan lagu maaraynayo ciidamada iyo arrimaha amniga ee gobolkaas. Diiwaangelinta ciidamada daraawiishta ayaana sidoo kale noqon karaa mid ka mida tallaabooyinka lagu xoojinayo nidaamka cusub ee maamulka. Iskudubaridka ciidamada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ayaana muddooyinkii dambe ahaa meelaha ay ka jiraan loolan siyaasadeed amni ee u dhexeeya dhinacyada kala duwan. Jubbaland ayaa hadda dadaal xooggan ugu jirta xaaladda amniga gobolkaas in la xasiliyo, kadib heshiisyo goonigooniyo ka dhacay deegaano ka tirsan ee markaasi gudaha Jubbaland iyo sidoo kale gudaha dalka Kenya, gaar ahaan.
Magaalada Nairobi oo inta badan dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan, Janan iyo darafyo kaleoo muhiim ah, taasoo lagu sheegay in lagu xoojinayo aragtida isbedelada muhiimka ah, tallaabooyinka loo qaadayo isbedelka lagu hogaaminayo tanaasulka darafyada iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka ah. Waxaana xogtu xaqiijinaysaa in arrimahan ay qayb ka yihiin xoojinta, waxaana ay u muuqataa Beled Xaawo markaan inay si toosa u gashay gacanta Jubbaland, lagana faramaroojiyay dowladda Soomaaliya. Aan dib ka eegno wararkeena kale aan eegaynaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa mar kale ku kala qaybsan xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo wararka qaar ay xaqiijinayaan jahwareer siyaasadeed oo ku saabsan hubanti la'aanta doorashada, heshiis la'aanta darafyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira arrimahaasi inay qayb ka yihiin tallaabooyinkii la qaaday in lagu qiimeeyo. Ma cadda sida xaalku yahay. Sida warbixinta ku haynana, kulamo gaargaara oo dhowrkii maalmoodii ugu dambe lasoo dhaafo u socda golaha mustaqbalka mucaaradka qayb ka mid ayaa lagu sheegay in lagu kala qaybsamay. Xubnaha qaar ayaa soo jeediyey in mar kale shacabka lasoo kiciyo, dib loo abaabulo mudaharaadyo siyaasadeed, halka xubnaha qaarna ay soo jeediyeen in laga dhursugo xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan darafyada markaasi doonaya dhexdhexaadinaba in laga galo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidan xogta ku hayno, wararka qaar ee helaysa warbaahinteenuna ay tibaaxayaan, ee guddoomiyaha ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed Muxyidiin Shaatax oo ka hadlay arrimaha wadahadaladii dhowaan dhacay ayaa ka qayb gala dood ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaanu ka digay haddii labada dhinac ay ku guuldareystaan in heshiis ay ka gaaraan khilaafka ka taagan Soomaaliya inay dalku wajihi kara xaalad halisa, hubanti la'aana, saameynna ku yeelan doonta guud ahaan xasiloonida Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay inay sii socdaan khilaafaadka, fursadna u abuuri karaan dhinacyo shisheeye oo doonaya inay saameyn ku yeeshaan arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo faragelin qaawan ku sameynaya gudaha dalka. Shaatax ayaa fariin u diray Villa Soomaaliya iyo mucaaradkaba, dabcan uu guddoomiye u yahay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, wuxuuna u sheegay inay tanaasulaan. Wuxuu sidoo kale ku daray in heshiiska la gaarayo uusan noqon mid kaliya lagu xalinayo khilaafaadka hadda taagan, balse uu noqdo mid wax ka qabta sababaha keena khilaafaadka siyaasadeed ee soo laalaabta, taasoo ku tilmaamay inay tahay qodob muhiim ah. Khilaafka mucaaradkii dowladda ayaa inta badan salka ku haya kaliya dastuurka, doorashada, waxaana hadda ku soo yacni darsoomay muddo dhaafka dowladda Soomaaliya ayaana xilligan ku jirta marxalad siyaasadeed oo kala guur siyaasadeeda. Indhaha shacabka Soomaaliya ayaa kusii jeeda dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafaadkaas, inkastoo sida falaqeeyaasha qaar ay qabaan aysan muuqan rajo ku saabsan ee in la helo isbeddel lagu markaasi qiimeynayo tallaabooyinka la qaaday iyo xalka ku saabsan culayska gudaha. Qodobkaasi aan dib ka eegno. Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaan hore u tabina wararkeeni maanta ilaa caawaba dhacay aba markaasi aan ku baahina bogeen, marxaladeedu waa allow sahal amuura. Aadamudoobena wuxuu u muuqdaa nin kursigaas aan ku nagaa doonin indha caafimaad qabo siyaasadeed marka lagu eego shaqada Aadan hadda uu hayo, midda ku foogan iyo shaqada laga rabay isbarbardhig marka lagu sameeyo, oo weliba maskax nadiif ah iyo maanfiyow lagu eego, Aadan hal sano ma sii hogaami kara Koonfur Galbeed ayay qabaan dadka odorosay jihada siyaasadeed, culeysyada saaran, saameyntiisa siyaasadeed. Gudaha waxaa ka tagan cunfi qabiil iyo colaad sokeeye. Dabcan dilalkii dhacay taniyo markii doorashadu ay dhacday wixii ka dambeeyey boqolaal qof ay kor u dhaafeen. Aanooyinka qabiilka iyo takanooyinka ayaa noqda kuwo isdaba joog ah. Aadanna kama faa'iidaysan oo ma dhigin gogol nabadeed, wada hadal. Darafna Al-Shabaab ayaa ka jooga, darafna ciidankii Lafta Gareen, daraf abaaro ayaa ka jira, darafna colaado ayaa ka jira, darafka afraadna waxaa looga dhawaaqay maamul ka madax bannaan Koonfur Galbeed la yidhaahdo Koonfur Bari, kaasoo fadhigiisu yahay magaalada Marko. Marxaladahaasi marka la isku geeyo iyo tabarta Aadamadoobe iyo taladiisaba, dadka qaar waxay qabaan in lagu degdegay in Aadan maamulkaasi la geeyo. Sababtana waxaa lagu sheegay culayska halkaasi ka yimid inuusan dusha ku qaadi karin capacity siyaasadeed Oo arrimahaas uu ku maaray karan aysan jirin guud ahaanba. Isagoo 100 maalmood gaarin ayuu hadda ka cabanaya duulaanka kusoo wajahan Baydhabo. Su-aasha marka waxay tahay, 3dii bilood ee ugu horeysa haddii lagu tijaabiyo, maxaa laga filan karaa 4ta sano iyo 9ka bilood ee soo socota? Waa su-aal u baahan qiimeyn dhab. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa warbaahinta kula hadlay darafyo Lafta Gareen taabacsan, waxayna warbaahinta u sheegeen ciidan ay halkaasi kula hadleen in duulaanka la xoojiyo, dagaalna la qaaday. Muuqaalkan daawo.
Wali eedanka faraxsanaa muraalka isin latiin si isin ka diyaarsantiin deegaankii kin difaac shay isin ka diyaarsantiin eedasin kuma hanaga meel badan hamarnay, furmoo kalena hamarnay. Ciidankuus dhan muraal shay faylay, maasha Allah waay. Ciidamo kalena hasinka biiri doonaan hoo Ilaahay indiinab oo dhiig cusub ah. Wali ogtiina taariikhda Soomaali dib dhalinyaro atiina isin dhanba marki dib lan akhriyo Soomaali dhan oo gumaysi haysada iyo 17 qof wadankan in istaagen gumaysigiina ku qaadan oo lama dowladooda 17dii SYL la arey hata ma aragne meeloo ka goranyiin. Koonfur Galbeed oo mar silan qobsadi wali inkahay dad yar oo Ilaahay igna hareysaa ee shaatigaduudta isin ku gorodaasan dad yar yaan kahi muddi la daalaa dhaceen, la daalaa dhaceen, laakiin markii inka dambeeyay reewanka dhan isla fahmay waana wal xuray. Hati geeg unoo kumanaan eh walbadan weliba fahansan sidii shalay inhayn, sidii Koonfur Galbeed ahaada jarta inhayna dadkaanu ciidan oo la tababaray, waqti la geliyey, la qalabeeyey, ciidan dowladeed ee qabna, mas-uuliyiin de wadankan ha hogaamiday, xilal nooc walba leh ha qobaday, fahansagna roogto araadan walaa bershow ingnahanayday nasiib darow 2020 litilka jar waana bii hanuun malnoo dhammaw lankiiniinkooye hanii duuli magaalada qobsadi nibada kena weydini in nibad lahala waa ogtiin ciidankiin isingoo awdiin la roogtana walilisinkanagay Baydhabo nibadaas la weydiiyaaye dad injeedi mijar wal diidi lan dhulka fadaw iditaa fadaw deegaanka kaaba la wareega fadaw ada nibad makoo ogolaada war nibada qaade makoo ogolaada dameera handhaamada fada biyo idiitaa soo deganyi adaga hoota nagad. Tusaalada rasmiga eh walaagi Baydhabo laku fadaayi tan hati taalo isin aragahay tano shacabkii laka qaxyahayo maalin kasta walaay shacabhay Baydhabo deganayo oon bajaaj malahalaaw hatoob la weydiiyo shacabkii baadiyi inqaxen ama magaalooyinkii kale inqaxen sidiyoo ku fadaayeen Baydhabo siduu Shaad Madowlankoo la adeegsaday aadan barakacii la are magaashay noocaasa qaadaday, laakiin dadka oo noocaas fadaaye Baydhabo nabaditiye dhibti Baydhabo horumarshe dhibi ciidanka la dhisahayo dhalinyarada ahoo deegaansho in xureeyan ama deegaansho difaacayan araga waaye Xasan Sheekha la are lankii hadda ka hor kooyo madaxtooyada la dejiy hadalladiis aragteen gurusen fayle Villa Soomaaliya hataa maktaalo are gurigoo xataa nin guuru waaye oo la dhisi injineerkii dhis barooga in dhis maaro bees waaba gabe gurigoo hataa nin guuru waaye ya laakiin marka gurigoo fayle Baydhabo laka dhisiba nin guuru waaye noolal fayle horta nin ogolaaday, dowladnimo fayle nin ogolaaday, dalkan in horumaro ogolaaday, isweydii arrintaas walaa anka doran oo tusaalada lahanqaadadaa oo sida rasmiga eena dadkan aragaayaan noocaasu. Xasan Sheekh marka may fikri wadankan oo horumarka socdo siya sahmignimo lasku socdaa lankiin landilo horluku dilaaw lan is haysada injarna mashaariicda socoto laamiyadii dhismaha markii is aragay koy wali galay Baydhabo seekadudumaas in fikri wali arayahaano beesilisiyo calooshad u shaqaystayaal may hala koro deegaanka burburay la ara koro haa haan usigay halkiyoy muddi ka qaadat, laakiin marka inka dambeey natiijadii gee kahay koodahay usad may Galmudug ma burburiyo, Hirshabeelle ma burburiyo, lamadaas maamula leeya marna in burburaan raallama ka ah mashaariicdii inta ku socotay ba hegelan wareejiifada. Weli ogtiina Koonfur Galbeed horumarada ka socotay saldhigoo yar oo lah ka dhis waaye Galmudug iyo Hirshabeel yaa awdiin laka dhisnay unaato kor saldhigaas hay-adoogi dhisaayan wali inka tari galeena meelo la araaw Hirshabeel Beesi la weydiiyey wali la reeyay walaa isla ka dhisa faday iyo walaa la weydiiyey oo laaluushka bad hay-addii walay arnayna ma dhisi kor. Hirshabeelle lijey ku darti ununa ninsheeni unu weliba carri ka daraana erni derbiga bu unu ka daraana nin dhisaab xabsiga deegaanka ninka dhisme dhismahaas iyo walaa una ka jarnay ku shaqeeyanaya kaas eh. Xasan Sheekh marka dadshay maadaama saasnagadan wali Baydhabo iyo Koonfur Galbeedbi qaadaday in dhulkansi usan la wareegu dadsha horta dulaysa dowladnimadaas oo fayla burburiyo haana usan adeegaw sheeno dadka barakacyaa unku nahaan war reewinkii qaxahaya Facebook ku fiirsadaw She'aad Madoobe Ilaahay siinka dhaariyay 90 jaro wal da'e an dhiman ma jaro xilley hoo la fadaw walaa xillee usaqowda ilaa aaraare kasaasan gudoomiye baarlamaanka hata ka dambeeyey lankii lama dalka hay lanka hata badalka dudumi la ari badadkii ka barakici la ari bareewnka kanagsidii 91-da baaha diloy la ari waana aqbalay ka qanacay weliba surungu idaacadda ishasurumoona boore hele surume hatan odayaalkii anigu dambeeye wali layleya maysu wallan weele dub heshiisin hay suubiyo dub heshiisinta amee suubiyaas adiba diiday lankii diidi buwa lanki dalki in haka duulo ogolaaday buwa lanki reewun hata in qabiilka naga ogolaaday buwa reewun qabiil ha ku gudubi wallah raaw qabiil lan sheegadaw oo Digil Mirifle hata manay jaro reewunka halkoolayo wali la reey reer Koonfur Galbeed la arey Soomaalida kale niila degaasi unub dalkinga Ilaahay ni makanaysid un dalkala manduulan man ihini hoob una geeka Galmudug iyo Hirshabeellena nooga gobada lahay walkale aada fad laakiin geeka deegaankii kanu ya inguna iska maamulno dowladdaanu iyo deegaankii hormarayno ciidankaana dhisano intina nin diidiba intaas layo intaas marka lanki aqbalo lan oo hade usubi Ilaahay kora kuridiyo ciidamada qalabka sida oo yoona lanka tiragalay ujeedooyin shool la araayo ujeedooyinka dalkan laka xureey lahay guud ahaan difaaca dalka lanka tiragalay yoona wali ogolaadana in siyaasad lan adeegsado, wali ogolaadana in deegaan dad laka baabi'iyo, wali ogolaadana in dad jiritaansho la baabi'i la fadaaw in yoona lahan adeegsado yo ogolaadeen meelasay wali layninku muuqatee marka ciidankaas isuuna wali lay kabay lanko qabiil eh qabiilko kala baabi'i fadaawlay garab nagadi ciidan qarangu mala arko. Aragteen beebayaashii Turkiga insheenay oo rinjiga midow yo hamarsiyenga wali leyna shabaaba leh Baydhow yoo sheene Hasan eela isha aad midowkii ka kooyan beebiyaalkaas markii kooyan ma aragnaysin beebiyaalkii suga haato wali leyna shabaaba leh Koonfur Galbeedaha reen de dad yo hindho arag kushubo koraag ma ihini dadkiyo qalada koraagna ma ihini deegaandaad ama roogno beertad ama roogno tan beertitang maa hort intiiba una tan roogno shabaab laynina arii jini kale layna ninka weerii walaa kale layna ninka weerii walya noo dhamaas lan isku dawahey idaacadka dawahey ley walya noo dhamaasa ma jar unu wali anaa dad xaq u dirir eh dowlad eh dowladdii Koonfur Galbeed la arraaw deegaansho difacdahaayo.
Muuqaalkaasi waa wasiirkii hore amniga Koonfur Galbeed oo fagaaro kula hadlay duleedka Baydhaba ciidamo cusub oo la sheegay dagaalkan ay ku soo biireen. Ugu dambeyntii, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ka wada howlgallo nadiifin oo si taxadara loo qorsheeyo, kuwaasoo lagu xoojinayo amniga laguna ciribtirayo goobaha ay cadowga ku sugan yihiin. Taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha dhulka, waa taliyaha dhulka iyo taliyaha qeybta 27aad ayaa la sheegay in howlgalkan ay hormuud u yihiin. Qorshuhuna waa dabarjarka argagixisada iyo sidoo kale in la isku furo jeedka muhiimka. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada.